Door wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Door Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gaaray dalkaasi Kenya, maamulka Somaliland oo sheegay inaysan dowladda Turkiga soo farageli karin arrimahooda gaarka ah iyo sidoo kaleta xeebaha. Caalamkana waxaa daawan doontaan Israa'iil oo dadka ugu badnaa ka barakacisay magaalada Rafac iyo daadad xoog leh oo ku dhuftay wadankaasi Brazil. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn warka Doora Cusub TV. Kusoo dhawaada mar kale ayagiyo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa ayaa waxa ay gaareen magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, halkaas oo ay kusoo markaasi dhoweeyeen wasiirka arrimaha dibadda Kenya iyo sidoo kaleto wasiirka difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, xubno ka tirsan dowladda Kenya iyo safiirka Soomaaliya ee Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa ku qotoma adkeynta xiriirka labada dal, horumarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, socdaalka, amniga, gaar ahaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab, dalxiiska, caafimaadka iyo waxbarashada. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa inta uu joogo Kenya waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda markaasi Kenya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, isagoo oo la markaasi wadaagaya fursadaha maalgashi ee ka jira dalka, qorshaha dowlad dhiska iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo horumarinta markaasi kaabayaasha dhaqaalaha wadanka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo kan Kenya ayaa ugu horeyntii ka hadlay soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha.
Ra-isul wasaare, soo dhawow. Annagoo wafdigii hordhac ahaa wasiirada ahaa ayaan hayn. Waxaa kasii horeeyey technicalkii oo shaqada labada dal iyo heshiisyada la saxiixi doono kasii shaqeeyey. Maanta soo dhaweyn weeye.
We are very happy that this morning we have welcomed the Prime Minister to Nairobi. We look forward to engaging with him and the government representatives on a number of issues. As we speak, we are also having bilateral engagements that are ongoing, and we believe we shall be able to, at the end of the day, come up with some very good conclusions on the issues that we have been discussing.
Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna ka hadlay halkaas markii uu tegey.
Laba ujeeddo ayuu safarkan uu leeyahay. Mid waxaa midkan dee formalka ah oo labada dowladood ay ku wada hadlayaan, ugana wada hadlayaan waxyaabaha danta u ah labada dal ee walaalaha ee deriska ah. Waxaan filayaa inay maalmahan joogeen dad oo technical oo labada dhinaca, kadibna wasiiradii baa kusoo biiray, maantana anigaa kusoo biiray. Waxaan rajaynayaa inaa insha Allah heshiisyo dan u ah shacabkeenna, labada shacab iyo labada dowladood iyo regionka dhan, insha Allah inaan aan kusoo gebagabayno. Wayna noo sii socon doonaan. Commission isku xidhan oo heer wasiire ah oo shaqeeya oo mar walba isu imaada ayaa jira, kaasaana haddii la yidhahdo la active garaynayaa, haddana shaqadiisu ay socotaa. Taas waa inta. Qaybta kale safarka insha Allah waa qaybtaan isugu imaan doono bulshadeenna kala duwan ee Kenya ee Soomaalida joogta. Waan is arki doonaa haddii la yidhaahdo, si intii suurtagala hal hal iyo si group groupa intaba iyo si waxaan rajeynaya insha Allah weyn oo aynu ku sheekaysanaba waa heli doonaa. Waa ku faraxsanahay inaan mar kale wejiyaasha in badan oon aad u garanayo inaan arko oona muddo arag. Aad baan ugu faraxsanay, waa mahadsantihiin.
Wasiirka maamulkaasi Somaliland ayaa sheegay in aysan dowladda Turkiga soo faragasho karin ama aysan imaan karin xeebaha maamulkaasi Somaliland. Waryaheena Maxamuud Cali ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray imaanshaha ciidanka badda ee soo gaaray xeebaha Soomaaliya, ayaga oo sheegay inaysan imaan karin ciidanka Turkiga ee badaha maamulka Somaliland, ayaga oo sheegay inaysan wax shaqa ku lahayn wax Soomaaliya iyo badaheeda ku saabsan, taasina ay yihiin inay u madax banaan yihiin xeebahooda, sida wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland uu sheegay xalay. Somaliland waxay sheegtay anagu ma aqoonsanin wax Soomaaliya iyo ciidan ayada keensatay, Soomaaliyana badeeda iyo Somalilandna badeeda iyo waxeeda ayaga u madax banaan. Qof aan Fasax ka qabinna ma soo gaari karo xeebaha Soomaaliya. Taasina waxaa ka dhalan doona waa wax la ogaan karo, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Dhinaca kale, heshiiska badda ee maamulka Somaliland iyo Etoobiya ay wadagaleen sanadkan bishii koowaad ee maalintii koowaad ay wada saxiixdeen ayaa wuxuu noqday heshiiskii ugu murugka badnaa ee laga dareemayay geyiga Soomaalida, ayagoo bilihii ugu dambeeyey magaalooyinka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, ay ka dhacayeen banaanbaxyo looga soo horjeeda heshiiskaasi, ayna ku dalbanayeen in Soomaaliya aysan baddeedu beec ahayn, aysan la iibsan karin, sida dadka Soomaalida ee calanka ruuxaya ay ku andacoonayaan ayna Etoobiya xadgudub ku sameysay dowladda Soomaaliya iyo biyaheeda. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda oo idaacadda BBC da waraysi siiyey ayuu hadalkiisu kusoo daray inaysan Somaliland ay kala tashanaynin arrimaheeda iyo baddeeda dowladda Soomaaliya, taasina ay tahay dowlad aan maarata, sida uu ku sheegay, waxaan nahay dowlad isku tashatay oo biyaheeda iyo baddeeda iyo berigeedaba ay gacanta ku hayso, sida wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland uu ku sheegay waraysiga uu siiyey idaacadaha.
Caalamkana haddii aan eego, magaalada Rafax dadkii ugu badnaa ayaa maanta ka barakacaya, kuwaas oo sababtay Israel kadib markii ay sheegtay inay duqeyn halkaasi ay ka geysan doonto. Israel dhowr jeer ayaa lagaga digay inay magaaladaasi duqeyso, balse Benjamin Netanyahu iyo kooxdiisa waxay ku adkeysanayaan inay duqeeyaan halkaas, waxaana markaasi wararku ay tilmaamayaan halkaas inuu maanta ka bilowday barakacaasi. Ugu dambeynna, Brazil daadad xoogan ayaa ku dhuftay, in ka badan 100 qof ayaa ku dhintay, halka la la-san yahay wax ka badan 700 oo qofood. Sidoo kaleetana waxaa barakacay 80,000 oo qof. Daadadkaasi xoogan ee ku dhuftay dalkaasi Brazil ayaa waxaa ka hadlay hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda waddankaasi, waxaana ku tilmaameen inay tahay masiibo qaran, loona baahan yahay in si markaasi wadajir ah loo markaasi wajaho arrintaasi. Warkii Duure Cusub TV, daawadayaal, waa egintaas. Tan iyo kan xigeen dina dib kaa kulmi doono, nabadgelyo.